Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekhana, waxaan ka shaqeeyaa suuqa. Dadku waxay ii diraan howlo ay rabaan in loo qabto oo suuqa looga qabto. Aniguna qiimaha ay joogto alaabta la ii diray waxbaan dul saartaa, hawshiina waan u soo qabtaa, iyagana waxaa ii dul saaran uma sheego. Wax dembi ah miyaa ku jira arrintaas?
Haa, dembi weyn baa ku jira, khayaano waayo. Ruuxa marka lagu dirsanayo laba mid waaye: inaad tahay wakiil ujro qaadanaya ama ajiir. Haddii aad wax qaadanayso oo shaqadaad qabanayso wax ku qaadanayso, waa inaad ku heshiisaan waxaad qaadanayso, shaqadaad qabanaysana ay caddahay, waxaad qaadanaysana uu cad yahay. Ama ajiir dheh ama wakiil buu ujra dheh, kaad tidhaahdaba. Haddii aad tahay ruux wakiil ah oo la dirsanayo, una muuqda inaad dadka bilaash wax ugu qabanaysana, inaad wax hoosgelisood wax saarato aynan ogeyn waa khayaano. Le'anna wax weeyaan, waxaad u muuqataayoo dadku kuu fahansan yihiin markay ku dirsanayaan inaadan meesha waxba ka helaynin, adiguna waxaad isu muujinaysaa ruux dadka ixsaan u samaynaya oo kale. Haddii ay tahay mucaawado iyo wax isdhaafsi, shaqo aad qabanaysood wax ku helayso, cidda aad u qabanayso waxaad ku helaysana waa inay og yihiin ood isla ogoshihiin, shaqadaad u qabanaysana waa inay caddahay oo iyadana isla ogoshihiin. Laakiin waxbaan ka dhex samaynayaa oo iyagaanu i ogeyn baan wax dul saaranayaa, waa khayaano waana xaaraan. Wallahu aclam.